Fiiri, Etoobiya annaka wayna arkatay. Waxay nagu arkatayna waxaa waaye inaan aad u kala daadsannahay, aad baan u kala daadsannahay, qabiilaan u kala daadsannahay. Dowlad goboleedyadii dowlad qabiil bay noqdeen, xuduudyo qabali ah la sameeyey. Marka arrintani hadda ka dhacday Gedo arrin la qaadan kara maaha, arrin la qaadan kara maaha. Dhulkeennii, ciidamadeennii oo dhulkoodii jooga, Etoobiya inay u qabato waqti oo ay dhahdo waqtigaas uga baxa, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waa midi uurka ku tagtay wey. Hadda wax ay laga qaban karo maadaama ay aqoonsa ay aqbashay, wax laga qaban karo ma aqaano. Arrintaasi waxaan arkay maqaal uu horey u qoray ninkan iyo hadalhayntiisa Soomaaliya fikirka uu ka qabo. Waa dadka aaminsan buu ahaa Soomaaliya inay kala go'do oo la kala gooyo.
Dhaawac intee la-eg ayay marka qarannimadii Soomaaliyeed ku noqonaysaa ninkaas in madaxdii dalka ay qaabilaan nin inta badan halis ku ahaa qarannimada Soomaaliya?
Wallaahi dhaawac wuxuu noqonayaa inuu wax maslaxadeenna kasoo qarannimadeenna iyo midnimada dalkeenna iyo wax ka soo horjeeda inuu ka shaqeeyo ayay noqonaysaa. Ninkaan nin waddankii jooga weeye, nin waddankii ka shaqaynaya weeye, ninka dowladdii dhex galahayo weeye. Marka waxay noqonaysaa inuu ka shaqeeyo uun fikirkuu aaminsanaa.
Hadalhayn aada u xoogan ayaa ka dhalatay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto si rasmi ah waraaqadaha danjirinimo uu kaga gadoomay safiirka Etoobiya u fadhin doono Soomaaliya, Danjire Suleymaan, kaasoo la tilmaamay inuu ahaa ka hor intaan loo magacaabin safiirka mid aada ula dagaalamayay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena aada ugu ololeynayay in Somaliland ay noqoto maamulka go'a Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi maxaa kaga jira? Maxayse ka dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay in xilligan ay qaabisho safiir inta badan la dagaalamaya madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya? Su-aalahaas iyo su-aalo badan ayaynu wax badan ka weydiin doonaa Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkaasi Kenya, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Xilligan ayuuna si toosa qadka taleefonka kaga jiraa dalkaasi Ingiriiska. Ugu horey waan kusoo dhaweynaya Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Marka xigta, dabcan waad ka warqabtaa in Soomaaliya loo soo magacaabay safiir ka socda dalkaasi Etoobiya. Hadalhayn ayaa ka dhalatay. Dabcan maxaa kaaga baxay hadalhaynta jirta iyo in safiirkaasi dabcan ku xadgudbay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Arrintaasi waxaan arkay maqaal uu horey u qoray ninkan iyo hadalhayntiisa Soomaaliya fikirka uu ka qabo. Waa dadka aaminsan buu ahaa Soomaaliya inay kala go'do oo la kala gooyo, in deg deg loo aqoonsado. Dadka riixa ayuu ahaa in deg deg loo aqoonsado Somaliland. Wuxuu ahaa nin cambaaraynahayaa dowladda ka dhisan Soomaaliya oo magaca qarannimada Soomaaliyeed ku masalaysa adduunka ayuu aada u cambaaraynahayay. Marka nin caynkaas ah in safiir loo aqbalo oo dowladdeenna ay aqbasho, waxaan qabaa arrin laga maarmi karay ahayd. Waxay ahayd safiirada badanaa marka la magacaabo, lasoo magacaabo, dowladdu waa iska baartaa qofkaasi wuxuu ahaa, muxuu qabo, fikirkiisa, aragtidiisa, siyaasaddiisa, waxaasoo dhan waa la iska baaraa. Marka waxaa loo diraa dabcan nabad sugidda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka shaqeysa. Madaxweyne kama shaqeeyo arrintaas, laakiin waxaa ka shaqeeya nabad sugidda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Labadaasaa marka go'aanka ka soo gaarta madaxweynaha information bay siiyaan ay leeyihiin ninkaasi sidaasuu ka shaqayn jiray, waxaanu ahaa uma qalbo inuu maaragtay waddankeenna uu joogo, wax ka soo horjeeda jiritaankeenna iyo midnimadeenna ayuu ka soo horjeedaa, sidaas awgeed yaanaan aqbalin. Marka dowladda xaq bay u leedahay markaas inay dowladda ku celiso oo ayna aqbalin. Aqbalidda maaha waan diidnay ma dhahahayaan, laakiin aqoonsigay daahinahayaan, muddo badan ayayna ka jawaabayn. Marka waa wax la iska garanahayo oo siyaasadda caalamiga ah, qofka haddaan muddo laga soo jawaabin inay diiday wey. Dowladuhu waa diidnay ma dhahaan ee way ka aamusaan. Marka haddii laga aamusana waa la diiday wey. Marka waxay ku fiicnayd inay nabad sugideenna iyo wasaaradda arrimaha dibadduba ay hawshooda qabsadaan, ninkaasi inuusan soo gaarin marka miiska madaxweynaha ogolaashaha, inuusan soo gaarin ayagoon recommendation ka bixin oo ama aan ka bixin war ka bixin, oo marka arrintaas sidaas ku habboonay.
Waata Ambasador, dabcan maadaama hadda waraaqadihii laga dabcan ajiibay, madaxweynuhu uu qaabilay, hadda maxaa dowladda Soomaaliya u furan, maadaama ninkii dib lagaga ogaado dadka Soomaaliyeedna ay soo bandhigeen Xogo ku aadan inuusanba aqoonsaneyn madax banaanida dhuleeda Soomaaliya. Maxaa hadda la gudbeen dowladdii Soomaaliyeed?
Wallaahi waa midi uurka ku tagtay wey. Hadda wax ay laga qaban karo, maadaama ay aqoonsa ay aqbashay, wax laga qaban karo ma aqaano. Maybe mar dambe, waqti dambe, in dhaqdhaqaaqiisa inta lala socdo, maaragtay, mar dambe la dhaho persona non grata wey oo waddankaa ka baxo, soo bedela moogi. Waqti hadda furan maaha, laakiin taasna waxay rabtaa wax ma ahay rabtaa. Marka waa arrin un dhacday wey, laakiin hadda kabacdi waxaa loo baahan yahay in maaragtay wasaare khaarijiya iyo maaragtay iyo nabad sugidda in ay maaragtay ay safiirada imaanahaya, qof kasta mid kastuu yahayba, safiirada imaanahaya inay iska baaraan oo madaxweynaha loo geeyo information buuxa, qofkaasi wuxuu ka qabo Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya wuxuu ka aaminsan yahay iyo Geeska Afrikaba wuxuu ka aaminsan yahay, si maaragtay go'aan sax uu madaxweynuhu u qaato.
Dhaawac intee la-eg ayay marka qarannimadii Soomaaliyeed ku noqonaysaa ninkaas in madaxdii dalka ay qaabilaan nin inta badan halis ku ahaa qarannimada Soomaaliya?
Wallaahi dhaawac wuxuu noqonayaa inuu wax maslaxadeenna ka soo qarannimadeenna iyo midnimada dalkeenna iyo wax ka soo horjeeda inuu ka shaqeeyo ayay noqonaysaa. Ninkaa nin waddankii jooga weeye, nin waddankii ka shaqaynaya weeye, ninka dowladdii dhex galahaya weeye. Marka waxay noqonaysaa inuu ka shaqeeyo uun fikirkuu aaminsanaa oo ah waddankan inuusan miday uusan midnimadiisa ayna jiri karin, in la aqoonsado dowlado kale loo aqoonsado, in waddankan uu ambaarayntiisa iyo qaladaadkiisa iyo waxii xumaan oo dhan inuu maaragtay meel kasta ka sheego ayay noqonaysaa. Marka waa nasiib darro wey, aad bay nasiib darro u tahay, nasiib darro weeye. Marka ma naqaano hadda dhacda wax laga samayn doono, ma ogi anigu.
Waata, laakiin maadaama madaxweynuhu sidaa tiri uusan ku shaqo lahayn baarista safiir loo soo magacaabayo dal kale, ay ku shaqo leeyihiin hay'adaha sirdoonka iyo sidoo kale arrimaha dibadda, dabcan madaxweynuhu xilligaa ma lagaga baahan yahay inuu il gaara ku hayo wasaaradahaasi cidda maamuleyso, isla xisaabtan dhama uu la yimaado, maadaama ninkan ba hadda loo keenay?
Maadaama ay arrintan camal dhacday oo kuwo horena laga yaabo inay dhacday, kuwo horena inay dhacday laga yaabo, waxaa dhici karta waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu markay soo gudbiyaan uu shuruud ku xiro oo wasaaradda uu dhaho ninkan ma iga soo baarteen, ama ay u keenaan qoraal rasmi ah ninkan taariikhdiisa iyo wuxuu fikirkiisa iyo wuxuu ka aaminsan yahay Soomaaliya, wuxuu geeska ah iyo siyaasaddu aaminsan yahayba, inay ku xirnaato warqadiisa intaan madaxweynaha loo keenin, in loo keeno markaas madaxweynuhu uu go'aan saxa ka gaaro. Saasay noqon doontaa, saasay u eg tahay inay noqoto oo madaxweynuhu uu wasaaradda uga dhigo shardi safiirada ay soo gudbinahayaan marka hore inay maaragtay ay vetting kusoo sameeyaan, vetting oo baaris rasmi ay kusoo sameeyaan siyaasaddiisa, wuxuu aaminsan yahay iyo maaragtay fikirka uu ka qabo Soomaalida, wadajirka Soomaaliyeed uu fikirka uu ka qabo.
Waata, maadaama hadda arrinkaas ay dhacday, safiir dabcan la ogaaday inuu halis ku ahaa Soomaaliya qarannimadeeda, Somalilandna dabcan u ololeynayay in dal gooniya ay noqoto, dabcan ma is leedahay safiiro kale ayaaba jiri kara oo hoos ka shaqeeya oo aysan xitaa hay'adaha kale ee ku shaqada lahaa sida arrimaha dibadda iyo NISA aysan baarin?
Aad bay ugu badan tahay, aad aad iyo aad bay ugu badan tahay. Anugu ma hubo hadda, midna ma sheegi karo, laakiin way u badan tahay. Marba hadduu kan soo gudbay, ninkan hadduu soo gudbay oo dowladdii dariskan la ahayd ah hadduu soo gudbo oo fikirkiisu bannaanka yaalay oo qoraallo uu qoray ay jiraan, hadduuba soo gudbay, hadda kuwa kale oo aan noo dhoweyn oon dariska nala ahayn ama Yurubiyaanka amase dowladaha kale aba, waxaa laga yaabaaba inay maaragtay ay soo gudbeen baa laga yaabaa. Laakiin hadda kabacdi ha noqoto arrintan, ha noqoto mid hurdada ka kicisa dowladda Soomaaliyeed, mid aragti kale cusub dhalisa inay noqoto wey. Taasaan rajaynahayaa oo mar dambe ayna arrintan camal ayna dhicin, qof caynkaanoo ka soo horjeeda midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida in maaragtay uu safiir dowlad kale uga noqdo inayna dhicin mar dambe.
Waata, dad badan waxay sheegaan, ambasador, aadna uga warqabta arrintan ku weydiin doono, waxaa la sheegaa in Itoobiya ay xeendaabka madaxtooyada ku leedahay safaarad. Dabcan arrinkaasi ma jirta? Dowladduse haddii jirta, maxaa looga baahan yahay xilligan?
Horta xayndaabkan waxaa la dejiyey waagii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Waddanku dabcan amni ma ahayn, dagaalna waa ku jira, ayaguna dadka dagaalamahayay ku jireen, Itoobiyaanka dagaalamahaya.
Marka safiir inuu u joogana way rabeen dowladda, ilaa dowladdaas iyo dowladda Etoobiya xiriir xooggan baa ka dhexeeyey. Meel keliya xoo uu ku noolaan karay ama uu degi karay waxay ahayd meeshaas oo amnigiisa laga warqabi karay. Meeshaas guriga uu degay oo guri dowladda Soomaaliyeed ay leedahay wey. Marka laakiin waxay ahayd mar hore, muddo waa daahday, muddo hore waxay ahayd in maaragtay ama xayndaabka Xalane dhul laga siiyo oo dhista la dhaho, intay ka dhisanayaan hadda kabacdina la dhaho waa waqti loo qabto uu ka guura ahayd. Laakiin ma aha, ma habboona safiir inuu deganaado madaxtooyada gudaheeda, inuu deganaado arrin habboon maaha oo qarannimadeena naftigeed waxbay u dhimaysaa maaragtay.
Waata marka laga yimaado safiirka, dabcan waxaa jirta in Etoobiya gobolka Gedo ay dhaqdhaqaaqa ka wado, weliba ay ku xadgudbayso madax banaanida dhulada Soomaaliya, ciidamadii xooggan ay ku amreysa in 3 maalmood ay kaga baxaan gobolka Gedo, gaar ahaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamadii xooggaba. Dabcan maxay arrinkaasi dabcan dowladdu is leedahay kaga qaban weysay? Sidaas u aragtaa tallaabada Etoobiya xilligan qaadaysa?
Fiiri, Etoobiya annaka wayna arkatay. Waxay nagu arkatayna waxaa waaye inaan aad u kala daadsannahay, aad baan u kala daadsannahay, qabiilaan u kala daadsannahay. Dowlad goboleedyadii dowlad qabiil bay noqdeen, xuduudyo qabali ah la sameeyey. Dad oo maslaxad wadan iyo qaran ka fekeraya ma jiraan, dad ka fekeraya qabiilkooda ama asaga shaksi maslaxadiisa ka fekera ayaa meelahii wada jooga. Marka Etoobiya way arkaysaa sidaa nahay bay arkay, araggeenay arkaysaa. Araggeennii hadday arkayso, waa dhoweydna waa kuwii dhahay 60% annagaa gacanta ku hayna amniga Soomaaliya, annagaa gacanta ku hayna 60%, waa tii tiri. Marka arrintani hadda ka dhacday Gedo arrin la qaadan kara maaha, arrin la qaadan kara maaha. Dhulkeennii, ciidamadeennii oo dhulkoodii jooga, Etoobiya inay u qabato waqti oo ay dhahdo waqtigaas uga baxa, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waa arrin marka waxaa ila habboon in wasaare khaarijiya ay u yeerto safiirka, ay u yeerto, ay dhahdo arrintaas jawaab baan ka rabnaa deg deg, arrintaas jawaab deg deg ah ayaan ka rabnaa, waa in aad jawaab deg dega dhici karto iyo sidaad arrintaas ku keenteen. Arrintaas in lala xisaabtamo waayo. Marka Etoobiya in inkastoon tabar daran nahay, inkastoon qaybsan nahay, inkastoo qabyaalad ayna dilootay, haddana kolley calankii waa taagan yahay, midnimadii Soomaaliyeed annaga waxaa masalahaya dowladda federaalka masalaysa. Marka waxaa waaye in la dhaho maaragtay lagu adkaysto, la isdareensiiyo in la matalahay qaran dhan in la matalahayo. Marka in Etoobiya lagula xisaabtamo hadalladaas ka dhacay, gafafkaas ka dhacay lagula xisaabtamo oo laga aamusin, anugu fikirkaasaan qabaa.
Waata, laakiin dowladdii Soomaaliyeed kama hadlin, amarkanna waa soo baxay. Soo dhaawac kale sooma noqonaysa arrinkaasi inaysan dadka Soomaaliyeed u faahfaahin weysay oo u sheegi weysay inay la xisaabtami doonto Etoobiya?
Waan sugaynaa. Waxani waa siyaasad. Siyaasaddana waxaa waaye hal mar laguma soo boodi karo, hal mar laguma soo boodi karo. Waa in la sugaa, waa laga tashtaa, meelo badan baa laga fiirinahayaa, meelo badan baa laga fiirinaya, kabacdi buu hadalku soo bixi karaa. Marka waqtiga dowladda fursad bay haysataa ay intay uga fekerto maaragtay, ay markaas go'aan ay ka soo saarto oo aan maaragtay xasradna kicinaynin. Ilaa xaaladeenna waan ognahay, xaaladeenna waan ognahay, ciidamo badan oo Etoobiyaan ah waddanka jooga, xasradna aan kicinaynin, laakiin dareensiinahaya qaladka ay galayso, dareensiinaya markasta in lagu hadlo waa muhim. Signalkaas in la bixiyo aad bay muhim u tahay. Maaha qasab, maaha madaxweynaha inuu ka hadlo maaha. Arrimahan camal waxaa loo daayaa wasaare khaarijiya, loo daayaa wasaare khaarijiya inay u yeerto ninka muxuu ahaa Etoobiyaanka jooga xagga, hadduu AMISOM ka tirsan yahay ma ogi anigu inuu ka tirsan yahay AMISOM, inuu ka tirsan yahay inuusan ka tirsanayn ma ogi. Hadduu ka tirsan yahay in loo yeero taliyaha ciidamada AMISOM loo yeero oo la dhaho arrintan, ama asaga shaksigiisa ka baxo waddanka la dhaho, shaksigaas yana ka ninka saas dhahay. Kolley meesha waxay rabtaa in fikir fiican laga haysto. Marka ma ogi sidaas u ballaaranna xaaladda Gado anigu kama haysto.
Waata, ugu dambeyntii, dabcan arrinta jirta ma sahlano, Ambasador Maxamed Nuur Axmed Tarsan. Dabcan marka sidee looga bixi karaa ayaa is oran kartaa xaaladahan jira in madax dowlo goboleed ay la heshiiyaan dalal Soomaaliya daris la ah oo cadow ku ah, inay dabcan haddana soo hogaamiyaan duulaan lagu qaadayo ciidamadii iyo dadkii Soomaaliyeed lagu barakicinayo? Sidee looga bixi karaa ayaa is oran kartaa marka, ambasador?
Sida looga bixi kara waxaa waye, horta marka ugu horeysa in ay anigu waxaan jeclahay inay dowladda dhexe ay awoodda leedahay. Awoodaha dowladda dhexe ay leedahay waxaa ka mid ah ilaalinta xuduudyada.
Waxaa ka mid ah currencyga, lacagta. Waxaa ka mid ah arrimaha siyaasadda dibadda. Marka arrimahaasoo dhan, arrimaha dowladda dhexe ay leedahay in la xoojiyo oo maaragtay ay ogolaadaan dowlad goboleedyadu, qabiil ha ku dhisnaadaan hadday rabaan, laakiin ay ogolaadaan in ay u daayaan dowladda qaybtooda, dowladda dhexe ay qaybtooda u daayaan oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, inayna dowlad kale ajnabi aan la xiriiri karin oo ayna xiriir la samayn karin, ayna tegi karin ayadoon idin laga haysan, xataa inay tagaanba maaha. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waa ducufkana haysta iyo dowlad qabaligan oo xuduudyada qabaliga nala ku dhisay weeye oo federaalka lagu tilmaamay. Laakiin waxaan qabaa weli dowlad iska tabar daran baan nahay. Marka tabardarradeennii yaanaan ku darsanin haddana inaan noqonno maaragtay dad iska aan waxba la socon inaan noqonno maaha. Marka anigu waxaan qabaa in arrintan maaragtay dowladdu ay aad uga fakerto, dadkaana meesha jooga Itoobiyaankana tabar kasta si wuxuu dhahay ninkii wuxuu dhahay xataa haddaan dhulka jiifuu dhahay waan dhaqdhaqaaqi buu dhahay, lugahan dhaqdhaqaajini buu dhahay. Inkastoon tabar daranaya, xataa inaan iska dhaqdhaqaaqno oon dad adag iska dhigno ayaa muhim ah maaragtay.
Aada umahadsantaa, mudane.
Waa mahadsan tahay.